Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha lahow, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Waxaan rabay laba arrimood inaan ka hadlo oo aan jawaab siiyo. Mid waa jawaab aan raba inaan siiyo ninkii la dhahayay Cali Cabdulaahi Cusuble. Midda kalena waxaa weeye, waxaan arkaya wariyaasha oo nimanka Hawiyaha sheegtaa, wariyaashoodan arkaaye waxay ku hadlayeen. Waxay keeneen barnaamij ah hadda, waxay keeneen la yidhaahdo "Xamsow iscasil, Xamsow saasaad yeeshay, Xamsow waa fashilantay, Xamsow waa ka dhacday." Horta cilmina ma leh, aqoonna ma leh. Ra'iisul wasaaruhu sidiisa wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda madaxweynuhu ku shaqeeyaa. Horta ra'iisul wasaaruhu siyaasad kale bannaan kale ma yimaado. Madaxweynaha magacaaba, wuxuuna madaxweynaha u magacaawdaa ra'iisul wasaaruhu inuu fuliyo siyaasadda madaxweynaha inuu fuliyo. Marka eedda dhacday, dhibaatadii dhacday, ciidanka qarankoo la burburshay, waxaad ogeedeenoo Caws Weyne iyo Masaajid Cali Guduud iyo Ilaahay kuuma sabadiideen Miirtuuga iyo ku le'day oo ciidanaho lagu laayay oo ku baaba'ay, mas'uuliyaddeeda waxaa iska lahaa madaxweynaha iska lahaa. Hadda ciidankan la qaaday ee inta la geeyey Raaskaambooni saadkii laga goostay ee aan waxba la tarinna, waxaa iskale mas'uuliyaddeeda madaxweynaha iskale, asaa amarka bixiye. Marka in Xamse lagu soo galgasho oo la yidhahdo Xamsa hasaana, Xamsa hasaana, Xamsa iscasil, waxaa isweydiin leh oo raba inaan Hawiyahan kan meelaha brobagandada iyo beenta wada aan u sheega waxay tahay: shalay waxaad dhihayseen "Farmaajo iscasil, Farmaajo iscasil, xilka waxaa sii wadaa Rooblaa, sii wadaa, iscasil." Farmaajo Daarado ahay, Rooble waa Hawiye. Okay, Xamsow iscasil waa fashilantee, Xamse waa nin Daarooda, madaxweynaha Hawiya. Marka idinku midkiinaan Hawiye qalad ma galo, waa saxan yahay miyaa warkiinnu? Shalay Farmaajo iscasil, waa nin Daarooda, iscasil aad dhihayseen. Maantana ninkaa miskiinkaa Daarooda iscasil leedihiin. Rooblana dembi ma galo, Xamsena dembi ma galo, soo maha? Waa laba nimo Hawiya. Ninkii baahida qabo lacagta dhulukaay, lacagta cabsay ku hay ursay yaa. Marka waxaan idin leeyahay, saaxiibyaalow, waa lays yaqaanaa siyaasadda meel xun ka joogtaan, ma taqaanaan siyaasad. Siyaasad waxaad ka barateen tuuganimo iyo xaan cunnaha ka barateen. Waxaa la yaaba oo la yaaba maalintii nin Hawiyaha kursi ku fadhiisto. Dee Hawiyaha waa isku qabaha maana, Hawiye fiicanoo aqlilahaa ka buuxa, Hawiyaha fiicana ka buuxa. Maalintii kuwa kan aan sheegayn ay kursi ku fadhiistaan, maxaa baddaynii iyo dhulkaynii iyo madax bannaanideennii qate gashay? Waa la yaabaya. Markii madaxweyne Daarood oo yimaadana qayladaas ma yarto, cabsi lagama qabo. Laakiin maanta heshiiskii hadda Xasan Sheekh uu soo galay yaan idiin sheegayaa. Nin brofesoorahoo Hawiyaho Abgaalaho oo Xasan Sheekh leedahay waxaan arkaya soo dhahaya heshiiskan waa taariikhi, ilmaha iskuulka ah wax lagu bara. Waa brofesor sheegaha, caqligiisu intaasuu legyahay. Wuxuu ku faanaa Etoobiyay aqoonso qarnimada Soomaaliyeed ee dhulka iyo cirka iyo badda aqoonso. War annagu ma Etoobiya aqoonsi ka rabnaa? Ma annagaana xornimo qaadan 1960-kii calankeena la taagay? Ma annagaan ahayn dowlad jirta? Ma annagaan Qaramada Midoobay kursi ku lahayn? Ma annagaan dal weyn la ixtiraam aan ahayn? Marka Etoobiya laga baryayo Itoobiyana aqoonso, taasu waa qalad. Xasan Sheekh xadgudub kale oo qarnimada Soomaaliya ku dhaawacaa waxay tahay, asna waxaan aqoonsana hori xuduudaha iyo madax bannaanida Etoobiya. Xuduudaha iyo madax bannaanida Etoobiya Soomaaliya dhulaa ka maqan. Dhulkiinagii ma ka tanasulnay? Xuduudaha Afrika loo jeexay Soomaaliya ma saxiixin, ma saxiixin. Waayo waxay dhaheen dhulaa naga maqan Kenya iyo mataqaanaa muxuu ahaa Etoobiya dhula naga haystaa. Haye, dhulkii Kenya iyaduna wuxuu u xalaaloobay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii kiiska badda uu galay oo maxkamaddu noo xukuntay, yaa asna meesha waxaa ku gubtay dhulkii Kenya.
Dhulkan Etoobiya annaga aan lahayn, dhulka Soomaaliya Itoobiyana wuxuu ku gubtay heshiiskii habeen hore ou galay oo ku gubtay. Marka khasaaradaasuu noo geystay, horta ay noo geysteen nimankaas Hawiye. Markaad arkaysaan waa markaan runta aan ka hadalno, been aan la sheegin. Middeeda kalena caqli xumadooda, dadku waxay mudan inay ka caqli badan yihiin. Maalin walba ninkii Daarood ahaa qaldan, ninka Hawiyaha saxan. Waana kuwaas dalka iyo diinta saas u halleeya waaye, waa kuwaas inta keli u shaqeeya waaye, waa kuwaas gurigii hooyooyinka iyo mataqaanaa iskuul iyo guri dowladeed, dhismo dowladeed, wax walba kii curyaamiinta wax la dhaafa lama arko, wax la dhaafay lama arko. Saasaa loo gadaha. Aryaa meeqaad ii haysaa? Aryaa meeqaad ii haysaa? Yaa lacagtaa waa raqiise, waxaas kaa yeeli maayo, haydhicina iigu soo dir. Bal maasaas kale hantidii Soomaali. Ninkan Xasan Shiiqa horta waa waashay, ma fiyoba. Habeen dhaweydna markuu heshiiska uu saxiixay, guriga isku soo xereeyey wafdiga, wuxuu yidhi: "Oday, iga taga, iga taga, baxa, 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 baxa." Turkiga keligiisaa ku haray. Inuu waanay inkan lama kala yaqaan. Dadkii cesho lahaayo Abgaalow ka daba waasheen. War Abgaalow, culummaad leedihiin, culuma ninkan qur'aan saarta. Ninkan waxa haaya anaa idiin sheegaya, ninkan waa xaqu naaska uu cunayo waayo. Dhulka dowladda ee Soomaali ka dhaxayso ilaa mataqaanaa Soomaali geeska gees dhulkaasa ay wada fiirsadaan. Waa hanti dowladeed, waa hanti ummaddu ay leedahay. Keligiis inuu cuno, cuuriyaan leh, indhow leh, jiis leh, miskiin leh, ninka keligiis cunaayo waay ninkaas. Horta cuqubadaasaa laga gaaray ninkaas meesha laga gabo, cuqubadaas waay. Ka quraan saara, iimaanka laga galsho, bannaanka Ilaahay ha ka maro, hantida dadweynaha ka maro. Islaan kasta, cunug kasta, canshuur beena, dhaca iyo boobka Xamar ka jira waa la yaaba. Baahida Xamar ka jirtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Xamar joogto saddex waqti cunto cuntaa ma jirto. Anigaas joogo Garbahaarey laysoo wacaa: "War Xasaweliyo, bal maanta $2 iyo soo $1 alaysu yidhahdaa." Taas waa taas. Ilaahay ha xafido Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sharaf iyo karaamuu korkiisa Ilaahay saara. Waa ninkaas dhowrsaday ee edabta leh, hanti dowladeedna aan lagu xama karin, hanti dadweyne aan lagu xama karin. 9-kii milyan iyo 700 oo xaaraanta ee Imaaraadka soo gashay waa ninkii bangiga loogu yimid. Xasan Sheekh maalintii la doortana 3 bari bangiga ma olin, waa ladu ooyey. Alxasanow, kii baahnaayo Roble baahnaa iyo kulli telefoon alwalaalo waa ku tuugeen lacagti, lacagti, lacagtii Imaaraadka, lacagtii Imaaraadka. Tiyaa la qaybsaday, tiyaa la qaybsaday isla markii sad. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan madaxtooye ku wareegin. Ka warrama dad marka saas u daciifa oo u baahanaad tihiine, dadaad wax ka sheegaysid marka yaa wax ka sheegaysid? Tan waa lagu xisaabtamaa. Dadkii ciidankaas hoday, ciidamada Soomaalida hogay, meel cidlaa geeyey, dhibaatadaas gaarsiiyey, waa lagu xisaabtamaa. Heshiiskaas baddeen lagu xalaashan waa lagu xisaabtamaa. Shacbiga Muqdisho waxaan leeyahay, war dhibaatada idinka dul saaran tahay ha laga bannaanbaxo, ha laga kaco. Guriga haweenka idin soo horay, guriga haweenka Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre dhisay. Meeshaas guriga haweenka uu ku yiilana waxaa laga dumiyey iskuulkii Macalin Jaamaca laga dusay. Macalin Jaamac waa la raray, waxaa loo dhoweeyey Ceelgaabta, meeshii oo bacadlaha loo dhoweeyey. Barxaddaas iskuulka laga jebiyey ayaa guriga haweenka loo dhisay. Gurigaas haweenkaa iska leh, nin shaqo kuma leh, nin shaqo kuma lahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.